Dowladdiina ma sideediiba u hadli maysaan. Why you crying? Maxaa la ooyeysaan? What's your problem? Maxaa idinka maqan?
Uunsaday, annagana waa uunsanaynaa.
Maya, annagu maanaan ooyine, inaadeer, bal adigu hadda bal ku soco sidaad adiga
Maxaan ku socdaa?
Dad baa uunsaday, annagana waa uunsanaynaa, uunsiga noo daa.
Ha ku soco Bal sida kula qurux badan, annaga hana geline.
May, maxaan ku socdaa dee?
Bal ku soco.
Bilqiis iska daa, Ha ku socdee, iska daa.
Ha ku soco.
Gala dagaalka Nin xun ma tiide, maxaad isaga yeelyeelaysaa?
Maya, niyo anigu sidaydaba ma jecli bini aadamku haddayan meesha joogin, gaal ha ahaade, gaalka dil baa laga gartiisana siiyo. Qofka hadduusan meesha joogin oo isdifaaci kara, inaad maanta oo dhan iska caydid waxba ma tarta dee, wax faa'iidaa ma leh, nothing.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda dhegeyso shacabka ee reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo maamulkoodii ka doodayo. Waxaana maalmahan xiisado badan kasoo wajahaya dhinaca Puntland, dhinaca Somaliland. Waqooyi Bari waxay noqotay laba maamul oo geesaha ka taagan, mucaarad culus ku hayo, maadaama maamulkan curdan yahay oo ka yimid maamulkii halyeega ahay ee SSC Khaatumo, qadiyadeeda ilaa hadda weli aanan burburin, taasoo dhowr iyo toban sano banaanka loo fadhiyey, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ka shaqeeyeen in SSC Khaatumo laga guuro oo loo guuro Waqooyi Bari Soomaaliya, ayadoo lagu dabaqayo in Khaatumo iyo Waqooyi Bari ay laisku daray. Kadibna markay isku imaadeen ayaa waxaa laga dhisay meeshaas maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda madaxweyne ku-xigeenka abwaanka awood ma lahan, madaxweyne Firdhiye bis ayaa dhaqaaqo. Firdhiyana dhinac dhaqaale siyaasadeed waa lagala dagaalami waa. Sidaad ogtihiinba, hadda wuxuu soo saaray in taargada Puntland la canshuuro, taargada Waqooyi Bari ay qaataan baabuurta ka imanaysa Puntland. Somaliland dhinacoodana ganacsiga kala dhexeeya xitaa la canshuuro oo la adkeeyo, maadaama dagaal dhexmaray Somaliland iyo dadka deegaanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasane wuxuu rabaa reer Waqooyi Bari Soomaaliyaba qaabkii dhaqaale ahaan siyaasadda inuu la diriro. Marka reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin dadka shacabka iyo doodooda waxay ku saabsan tahay in maamulkooda kor loo qaadi lahaa.
Marka
Adeer, iyagu qolal unsiyay leeyihiin.
Caytamaynaa miyaa dadka Aragtidooda macay bay noqotay dagaalka galow.
Dhegeyso.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Gala dagaalkow Maya, ii kaad inadeer, gala dagaalkow, inaadeer, qolalkoodii qolal unsiyay leeyihiin, annaguna qolal unsiyaan leenahay. Wixii doodoo qolalka dhexe la isugu tegayana waa kaa. Aniga qolkaygu waa qol uunsi, ku soo dhawow. Ree Waqooyi Bari baa iskale, cid kalena lama soo saaro. Soo dhawow marka.
Marka
Maba soo qabto, maba soo qabto cid kale.
Maya, anigu aragtidayda de kolley waxaan ka doodo oo iminka ama aan wax ka idhaahdo oo meeshan iiga muuqday ma jirin. Wax idiin horreeyey iyo cidaad isku dhacdeen iyo cidaad isqabateenna ma garanayo. Meeshaad uunsigiina kasoo bilowdeenna war uma hayo.
Deg, iska deg. Haddaanan adigu warba, haddaadan adigu ama ayaga matel oo ayaga u hadal oo afhayeen u noqon ama iska degde dadka
Niyow muur gal niyow. Niyow muur gal. Niyow shidhaa.
Xasan kaadi.
Fahmin maxaa la maxaa adiga dhibka ku haya muxuu yahay adigu?
Niyow muur gal oo akhlaaq xun tahay. War niyow hayla qabsan, akhlaaqda kaa xune.
May, udaade odayga hadalkiisa udaa, Xasan.
Maaha waxbaa
Gala dagaalka su-aal yar
Ya akhlaaq baa tahay, muur gal niyow.
rabtaa inaad u doodo, haddaad rabtin ayaga u doodo
Maya, dadka kuma
War waa nugu doodanaaye muur gal.
Xasan, iska daaya, waa la doodaynaya, caadi weeye, daaya, daaya.
Nacdal kugu dhacday. Maxay waxaan bilaayada afta?
Maya, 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 maya.
Gala dagaalka waa caadi weeye, inaadeer ku soco.
Gala dagaalkow, dadka ha caayin, cay ma taalo.
Ha xanaaqine.
Saacad iyo badh baan idin dhegeysanaya, miyaan idinla hadla?
Isagaa bilaabay Xasan Kaadi. Gala dagaalka su-aal yar
Maya, dhegeysto.
Hadale.
Saacad iyo badh baan idin
Daa u daayo,
Wareere.
dhegeysanaya, miyaan idinla hadla?
Wareere, bal aamusa oo wiilku wuxuu rabaa sheegay, daaye. Waxaa la yidhi
Maya, saacad iyo badh baan idin dhegeysanaya, miyaan qoradda idinla hadla?
Waxaa la yidhi Kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Dooda ka qayb qaado ama iska degniyo.
Ku soco.
Saacad iyo badh haddaad dhegeysanayso ama ka qayb qaado oo ummadda ka mid noqo ama oros ka tagdee.
Washata fagaraadheeya niyow.
Maxaa maanta dhan soo celcelin saacad baan ku
Washata fagaraadheeya niyow.
Maya, laakiin
dhegeysanayna.
War shiraab niyow.
boqoradahay inaad in yidhaahdo dadku waa caytamayaan oo dadka aad dadka loo gudbo Raalli baad uga tahay boqoradahay.
Inaadeer waxaan dee maad muur dhiga saartid.
Dagaalka gala oday adeer murdax buu caayay, dadkii buu yidhi way caytamayaan, caybaad meesha u furateen. Inaad annagii buuna dhaliilayaa. Marka ninkani dadka iyo afkaartooda fikirkooda ma aaminsana nagumana qanacsan.
Inaadeer waxaan maad waxaan aan doodna garanayna iska ooyaya qalbada jabantahay maad naga qabatid.
Annagu waxaan ka hadlaynaa cayb u arkaa. Dee maxaa lagaa qabta? Dadkii baad caayaysa u gafaysaay.
Inaadeer maya, inaadeer maya.
Maya, ma sidaan aad raalli ka tahay marka?
Dadkii baa waxaa leedahay waa caytamaysaa.
Aarkow, Aarkow, iska daa inaadeer, Aarkow.
Aarka wax yar ii kaadi. Aarka wax yar ii kaadi.
Ha dhegeysanaya, daaya.
Aarka wax yar ii kaadi. Ee gala dagaalkoo soo dhawow. Halkan waxaa ka socotay bogaadin reer Waqooyi Bari isbogaadinayaan, taariikhahooda ka hadlayaan, taariikhda maxaan ku rahdaa reer Waqooyi Bari laga sheekanay, wixii lasoo maray laga sheekanay. Inaadan soo dhawow oo ka hadal. Dadka ha caayin, inaad cay meeshaan ma taal, qolkaygana layskuma caayo, xaaraam. Adna lagu caayi maayo, adna dadka ha caayin. Marka soo dhawow.
Idinkuna muudka ka gala, ilmaadareyaal ha hadlo.
Anigu haddaan doono Waqooyi Bari baan ku kaajayaa, haddaan doono waxaan doonaan samaynayaa, timekaygaan haystaa.
Waa dhegaysanaynaa.
Maxaa idinka gala? Igu soo bixina muur gala.
Orod meelaha Orod meelaha ka qayli
Soo idinkama aamusnayn.
Xasanow, iska daa inaadeen iska
marka annagaa
Qolka laguma caayo
Adeer.
naaflagaadinayna annagaa meesha saaran Aan xanuunsan muxuu ahaa?
dee, orod qol kala soo furo caytan.
Iska daaya, iska daaya, iska daaya. Waqooyi Bari laguma kaajee, anigaa joogay, iska daayaniyo waqooyi bari haddaa ku
Ha.
Waxaa edeb darraa qofka hadduusan
kaajaysa.
U daaya
qofka doodiisa
Maya maya.
gabadha qolka gabadha adag baa qolka haysee, u daaya idinku uga dambeeya.
inuu meelihiisaas ka jooga weeye, laakiin annagii buu naaflagaadaynaya, wuxuu leeyahay waa ooyeysaa, waa uunsanaysaan.
Xasanoo inaad arga boqorada yaa ka kulul, boqorada u daaya qolka haysee.
Allah, war ninkan waa lagu baashaalaa, maxay isaga kaxayseen?
Inaar waan tuuray, waan tuuray Marka faraha ka
Cabaar baa ka xaraabaysan lahayn.
Yaa akhay, idinkana waxaa idinku nacay seeflaboodnimada.
qaada.
Qofka waa la xanuujiyaa mar jaanis waaye.
In yar inaad daysid Xasanow weye.
Idinku waa soo wada. Hadda ninka habeen hore wuxuu lahaa Majeerteen baana xoreeyey. Su'aal baan u qabay inaan weydiiyo, xaguu Majeerteen kugu xoreeyey? Hadda jaanisa isdhaafiseen ka caabiyahe.
Halow halow. War u kaadiya horta, u kaadiya ninkan anaa aqaana, Ingiriiskana wada degan, u kaadiya. Wuu fiicnaa wiilka, laakiin wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo difaac. Difaacna dadkaaga iyo deegaankaaga looma caayo. Inaad wadi maqlaysa hoosta fadhiya dad isku wacan baana dad qofkii aad ismaagteen waan garanayaa, qofkii baad la maagaa, dadkaa la maagaa, laakiin reerkiina iyo deegaankiina iyo maamulkaaga looma caayo dadka. Gala dagaalku inaad ka noqo halkaa. Dadka is haysataan gooni shaksi u cayniyo, shaksiga dadka loo caya. Annaga maalin boo nala caya, shaksi baa loo caya. Marka haddaad rabto Deji.
Maya maya maya, Foosiyey. Foosiyey, aniga qolkayga shakhsiyaadna laguma caayo gaara, shaksina lama ataago, ree waqooyi barina laguma maago, maamulka waqooyi barina laguma maago. Waa halkan dad fiican oo waaweyn oo mas'uuliyiin oo ree waqooyi bari isugu yimaada, dantooday ka sheekaystaan inaadar iyo taariikhahooda.
Balqiisa inaadeen.
Cid hor istaagi kartana male.
Marka waayahay
Cid intay soo korto, cid intay soo korto ay
Balqiisay.
Waayahay dad dhan oo mas'uuliyiina boqoradda ay dhegeyso inaad dhegeyso.
dhihi karta waqooyi bari baan ku kaadsayaana male. De haddaad ii kaadi inaadar, haddaad waqooyi bari rabti inaa maagto, qol waa leedahay, soo furo. Kayga maaha walaal, anigu kayga waqooyi bari anaa ku duuliya, anaa u soo furtay inaan waqooyi bari ku duuliyo. Marka qol u soo furo haddaa rabti inaa cays. Ha, waaba intaa hadalku inaad
Balqiisa inaadeen
Maya, in adeer anigu
hadalku waa
mid baa ku darsanaya.
waxaa ka gubtay inuu yidhaahdo waxay ninkaas suldaankow inaad waxaa ka gubtay wax yidhaahdo inaad adeer Murdax baa hadlayay.
Arkow. Ha
Kadibna adeer Murdax markuu hadlay wuxuu yidhi waad caytamaysaan, waa uunsanaysaan. Dee inaad miyaan dhegaysan karnaa qof dadka aragtidooda cay ku sheegaya, dadka odhanaya waad uunsanaysaan, afkaaro iyo fikrado kala wata? Inaad ma dhegaysanaya anu ninkaa mana caayayo mana aflagaadeynayo, laakiin dadka waa inuu xushmeeyo. Hadduu rabo in la xushmeeyo, hadduu rabo in la dhegaysto, dadka waa inuu aragtidooda ku tixgeliyaa. Cidna inuu caayo maaha, isagana in la caayo maaha. Laakiin annagu meeshan aragti baan kaga hadlaynaa waqooyi bari la yidhaahdo. We have all rights, xaq baan u leenahay inaan maamulkayga difaacno, xaq baan u leenahay.
Halkaasay ka martay raggii reer waqooyi barinkaar baa ku dhacday qayb ka mid a.
Ha. Ha. Qolkana gabdha lagumana caytamo, gabdhahana laguma caayo, waa qol muxaafida ka
Wallaahi bilaahi.
Maya eeg Arko, waxaa jira maya dhibka jiraba waxa weeye damqashada waxa la yidhahdo waxbaa laga sheekaynayaa, maamul kalaa laga hadlayaa, qof baa soo ordaya, maxaa waa uunsanaysaan, waa cayn, maxaa dadka oo maxaa ka galay isaga?
socona.
Ma maamulka aanu haysanuu yahay? Maxaa what is 54 you, maxaa isaga uga 15? Dhibaatada jirta waxaan ka hadlayay haddeer marka dhawada hadlayay waxyaabahaasoo kalaa ka mid ah. War dad reer waqooyi beriya qolkooda soo furtay, deegaankooda maamulkooday ka hadlayaan, maamullo kale iyo ummado kaleoo liddi ku ah bay ka hadlayaan. Ama ka qayb qaado ama aysan ahayn walaalle, hoos ka dhegayso ama meelahaagaa kale iska aad. Laakiin inaad intaad soo qabsato tiraahdo waad uunsanaysaan, dad baad caayaysaan, idinlama joogaan, adigu maxaa tahay? Huu adigu ma iyagii baa tahay? Waa may, waa akhlaaq xumo weeye. Waxyaabahaas waa waxa TikTok aan ku arkay.
Emotional baa tihiin buu ku leeyahay dad oo ooyaya. Wuxuuba inaga soo qaaday dadka iyagii dadka iska celinayay. Maamul waanu nahay, laakiin dad baa nagu soo socda habeen iyo maalin oon ogoleen maamulka iyaga. Dadkaa dee qaniya kaa fujinaysa. Annagu waxbaan iska celinayna. Meesha waa social media. Soomaaliya iyo maamuladii ma joogno. Maamul madaxweyneaanu ka leenahay, iyaguba sida cid qurux bay ka leeyihiin, annaguna master cadow firdhiyaanu ka leenahay.
Absolutely.
Halkan nin weyn intuu noo soo qabsado inuu nagu yidhahdo waa ooyeysaan, emotional baa tihiin. Habeen hore isagaa lahaa dhabayacoy ama MJA idinkaana xoreeyey, anaa u degaye soo qabo Balqiisay. Xagguu Majeerteen nagu xoreeyey. Ninkaas wuxuu godob ka galayaa qalasiyadii noo qurbaxay ee xabaalwadareedada noo galay ee noo dhintay ee aan curan.
Xoreeya haddayna xoreyn karaan ayagu maxay isu
Nasroy. Nasroy.
Ayuu godob ka gelayaa.
xoreyn waayeen? Amaya ayagu ma isu xoreyn waayeen?
Raggii noo dhintay buu godob ka galay.
Inaadeen Nasroy.
Nasroy.
Wiilashayda aniga godob gala dagaalka waad maqlaysaa.
Balqiisay hal mar waxba.
Qalasyadii ii dhintay kama geli kartid godob. Carab qoyan anaa ku hadlaya, u hadlaya wiilashii ii galay xabaal wadareedada. Waryaa kuwasta kuwaa jooji waxaad wadda iyo niikada.
Hadal hadal ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Niikada aad wadi jooji baabaa waa joojinaysaa. Waanu uunsanaynaa, emotional ma nihin. Rag la quuri waayo Soomaali oo dhan ay iska egto ka cabsataanu nahay oo dhamaca oo xabadoodu dhamac ay tahay.
Ma fahmaysaa? Oo wax iska celiya oo Soomaalidu ay ka baqato. Maantana waxaan ku yidhi laysugu daatay oo kaadida sis sara jooga loo qubayo. Marka anigu muuqday oo calankaygii babaday oo aan caasimadaydi iyo magaalo kasta, degmo iyo tuuloba anigu aan gacanta ku haysto oo saa la iga baqayo, maxaa loo ooyayaa haddaanan wax ahayn? Waxaad leedahay emotional baa tahay. I'm not emotional, I'm absolutely perfect, for your information. Ma maqlaysaa? Waxa weeye haddaanan wax ahayn anigu, maxaa la ii daba socdaa, laiga daba barooranaya ee laga daba ooyaya, lugta la iigu dheganya, ma lay hambalyeeyo? Intaasaa kugu filan. Kulla su'aal lahaa gawaab, su'aal kasta jawaab bay leedahay. Waqooyi Bari haddaanu miisaan ahayn oo rag cudud le aanay ka dambaynin, waay laanlaanta u ooyeysaa? Dhowr iyo 30 sanay jiraane, may wax noqdaan oo meel istaagaan? Anuu halka intuu iisoo qabsado laba xiniyoodla isugu ka sheegaya, boqollo isugu ka sheegaya. Habeen hore 250, 500 oo qof wax loo kala garan waaye ka dhex lahaa Majeertaan oo idinka i xoreeyey. Xagee Majeertaan iga xoreeyey? Baabuurtooda sharaaca ku dadnaay halka inamadayda qalasyada ay xabaalwadareedada loo qodayey. Anaa isxoreeyey, baabaa ha lagugu dhaarto, anaa isxoreeyey, raggayga i xoreeyey. Maasha Allah baan leeyahay. Gaaxdeediina waan maalayaa maantaan, gaaxdeedii maalaya, alxamdulilah taagana. Haye, Waqooyi Bari sow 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 sow, Waqooyi Bari ma anaa isu qaadaya, mashkuur calaya. Soo qabta ninkan, ku raaxaysta, dadka ha tuurina. Anigu waxaan idinkala yaab reer Waqooyi Bari oo dadka waa tuuraysa, waa ku yuusaysa. Soo qabta, ku dul raaxaysta. Ha istawu gala dagaalko. Waxaad ii jirtaa 2 hours, yaan kuusoo drive garayn edab yeelo. War ku socda.
Kaga dhergada ilkaha lagaga dherga soomaha Nasray.
Inaadeer Balqiisay hal masalaan ku
Maxaa la
Wallaahi Nasra waa
darsanaya.
Queen
laandheer.
Arag Solow.
Haa.
Balqiisa.
Sultan, Sultan waa ku siinayaa walaal.
Arag Solow, hal mar isu.
Hee.
Hal masalaan ku darsanayaa keliya. Anigu Nimankan dadka noocaasa markay soo koraan qolka Nasra fikirkay qabtaan la qabaayo.
Haye. Sultan, ku dirso.
Eeg inta qofaan reer Waqooyi Bari ku nahay si cilmiyeysan aan ula hadalno, because hadalkiisa wuxuu ku bilaabay waad uunsateen waa kana. Anigu marka hoos waxa ugu soo qoray caraftu dhibsanaya iyo udgoonka inaan ka dhegaysanaa rabni ninkanu mowqifyada nagu haysto maxay tahay aan fahano, kadibna aan halkaa ku bajaqino oo ka maadaysano. Marka yacni fikirka naga duwan ha markiiba maaragtay ha mucaaradinina, u kaadiyaan dhegaysanay. Anigu waan ogahay inuu khalad ku taagan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo toobad keene.
Sultan Fekerkiisa waaba fekerkiisa wuuba ku bilaabayba, sababtoo ah qol reer Waqooyi Bariya buu yimi, dad reer Waqooyi Bariyaa hadlayey, maamulka laga hadlayay kiisa ma ahayn, dadka hadlayay maamulkiisay ka soo jeedaan.
Ya.
Daminis fekerka ugu horreeya uu ku bilaabay baa ah maxaa maamulkaa kale wax looga sheegay oo waaye makaagaa rabtay in wax laga sheego. Hadda haddii Waqooyi Bari halkan lagu jarjari lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ku raaxaysan lahaa, uu dhihi lahaa yes, waa sax, waa kan, waa baba uu dhihi lahaa.
Wuu dhex fariisan lahaa, wuu dhex fariisan lahaa, wuu dhex fadhiyi lahaa.
Uu dhex fariisan lahaa. Daminis halka uu ka gubanayo sabab Puntland wax looga sheegaya, aduma Puntland baa tahay. Horta dad badan oo noocaasa baa jira, waana arkay. Waqooyi Bari ma la soo hadal qaaday qof ama caynaya ama wax ka sheegaya ma arkeen, waa soo yaacayaan. Haddeertada haddaan qol ka soo furto aan idhaahdo Waqooyi Bari waa saan waa ka, waxaa laga yaabaa dadka ugu horreeya oo ii yimaado inuu noqdo oo yidhaahdo waa sax oo waa kan, wallahi wixii aan sheegayay baa aragtay, wallahi waad ka soo waa toobad keentay. Waxyaabahaasila ee dadka noocaasa baa jira. Laakiin marka system kale iyo nidaam kale uusan ka mid ahayn, uusan shaqo ku lahayn wax laga sheegayana, wuxuu leeyahay waad caytamaysaan, waad uunsanaysaan, waa damqashadaasa baa ka jirta TikToka. Dad badan, asaga keliya ma aha, dad badan oo saasa oo waxaa jira haddii la yidhaahdo ha oo haddii la yidhaahdo saa iyo saa iyo saa damqanaya baa jira.
Garyaqaano, ma soo jeedaa? Garyaqaano, ma soo jeedaa?
Uurdaa baa u malaynaya oo mar hore seexday.
Garyaqaan ba Haa, qof baa soo qabanaya, soco.
Eeg, ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa muddooyinkanba dad badan oo saasaan arkayay, waana wax jira wey. Ma arkeen dad Puntland wax ka sheegaya, ma arkeen, waaba xanuunsanayaanba isla markiiba iyagu soo dhex fadhiista arkaysaa oo hadalka kaa dambeeya kudhahaya maxaa wax looga sheegaya dadka.
Waradha waan islaamay.
Ah, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Qandhaa qabanaysa, qandhaa qabanaysa miyaa Darwiishow?
Makaa qadna Mawliidow, soo dhawow, dhulkii rooba ka daay, noo waranba.
Waa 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 qandhaaba qabanaysaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waradha ilaa maanta feel baa ugu jira. Horta hadalku markaa imaaduu bilowdaa 2 saac mar bay dhacaya, mar soo noqonay.
Mawliidow, adigu maxaa la dhacdhacaysa? Hadalka waa lagu siin lahaaye. Ku soco.
Dee saan ugu jiray un baan salaad ka salaad baan galay, saan inii sugaya waan salaad galay casar mise maba joogo meesha ma joogo.
Mawliidow, soo dhaweynaadeen. Ah, ku soco inaadeer, taleefon baaba ku riday, waa u jeeda aniga waxbaa ku soo galay, ku soco.
Waa meel waa la soo garaacmaya xaala. Waan salaam dhawaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Adeer Murdax.
Iyo Suldaanka iyo Aarka Mayaal iyo Dalqaf iyo Xasan iyo Nasra iyo Boqoradda iyo G7 G77, dhammaantiin waan salaamay, inkastoo G iyo intaa ay ugu qoran tahay iyo calaamatu su'aal.
Calaama su'aal, calaama su'aal waa ku jirtaa. Calaama su'aal la Salaam adeer.
Haa. Su-aalna waa salaamay, dhammaantiin waan salaamay. Waa la fiican yahay dee kolley. Topic baad ka hadlayseen oo waxaad ka hadlayseen waa wax xaqiiqa ah. Inaba intaa qolal baa naga furan habeen iyo maalinba, ciddigeena iyo sharafteena lagu caayo. Cid tiraahda ka daa ama dadkaas waxaa ma gayaan maana arag. Shalay nin baa qolaan dhegeysanayey saaka. Horta qolkaa hoostaan aniga lafteeda cabaar joogo, markaan ka yaabay say wax u socdaan waa iskaga tegey qolkaa ninkaad markii hore magacaabayseen. Qol kale oo shalay nin jooga baa wuxuu soo qaatay buu yidhi, nin baa wuxuu yidhi kelmad buu soo qaatay, wuxuu yidhi nin baa naagtiisii hooyadeedu kaxeeyey buu yidhi, xajku geeyey. Markaasuu mid walba mar bay ducaysatay oo ducadii markuu dhegeystay buu haween walba kiis iyo dembi ay gashay bay ka ducaysanaysay buu yidhi. Ama de wuxuu afkiisa kaga hadlayey ma marin karee. Kabacdi wuxuu yidhi odaygii baa dhegeystay, wuxuu yidhi: "Ilaah, anaa sharmuutooyin soo kaxeeyey, Ilaahayow hay qaban." Kelmaddaa wuxuu ugu mahmaahayey dad aan meeshaba joogin, Dhulbahantu ugu mahmaahayey. Iyagu dee afkooda reer Waqooyi Bari ma soo mariyaan, reer Waqooyi Barina ahaana inoma maagaan. Waxay jecel yihiin inay dadka kala guraan oo qayb qayb maagaan oo weliba reerkan Siciid Hartiga aada loo fogeeyo. Kabacdi cirdigooda iyo shariftooda uu kusii gafay oo wuxuu ka dhigay wax wacal oo wuxuu doonuu shubay. Kabacdi nin qolka hal nin baa ku heliyey. Ninkii wuxuu yidhi wareedhe, ninkaasuna si halkiisa iga dhintay, wuxuu ahaa Hawiyu ahaa. Kabacdi wuxuu yidhi: "Wareer, dadka cirdigooda iyo sharaftooda maad ka xishooti? Maxaad saa ugu hadlaysaa, aad lacay tamas?" Haddana waxaa arkaysaa kuwa reer Waqooyi Bari kuwa sheeganaya oo idinku haddii waxba mayd caayeen, waxbaad faallaynaysaa wax soo dhacay iyo waxa ay sameeyeen baad faallaynaysaa.
Waryaa, ninkay Mubaarak ugu qoran tahay, ninka Mubaarak ugu qoran tahay inaad riikaadi. Waryaa, iga dhamow, ima taqaanid aniga. Ani ragga aniga waan iska celiyaa dadka, ma ooyo. Reerkaygana meel kama soo furtay, maamarkay meel kama soo furtay. Wallahi adiga iyo meeshaad ka timaadayba TikTok sii fadhiyey.
Maya Fawsiya, bulukaadi.
Iga dhamow, hooyadaabaa horgalade.
Markiiba seeftaada
Horgala iguma sheegine. Nasre Axmed baa halkaa fadhida, aniga aqooni loo Murbidax baa joogo. Horgala adaa hooyadaa iyo reerihiinaa horgala. Garacyo garaclo waay.
Fawsiya Khaatumay, u sheeg.
Kada, kada, kada.
U sheeg mee ha caydee daa.
Ka daaya barorta.
Maya. Maya.
Ha cayde.
Maya, farahan ka xiray, farahan ka xiray, ha maagin, farahan ka xiray, kada.
Kaa weeyaan qofka wax ka sheegaya.
Maya, inaga daaya horta. Qof walba
Yaa Foosiya wax ka sheegi kara?
Qof ma maagi karo aniga, faraha ka xiray.
Laa inaad dadkan taariikhdayda maa maalin u dhigtid, maa maalin taariikhdayda u dhigtid inaadeer iyo meeshaanu ka bilowna halganka.
Waayo qofka Foosiya wax ka sheegaya.
Annaga
Waxaan is wada waalaya.
Anaa dul Anaa dul istaagaya ninkaasi waa kee?
Maya, maya, maya.
Wiilka horta hadalka ha dhameeyo, horta wiilka hadalka ha dhameeyo kadib.
Baloogay wareedha, baloog baan ku dhejiyey inaadan Ilaahay ka cabsada.
Waaye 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 war Foosiye kabteeda ma gaadhida, dib baad u degaysaa.
Usiida.
Wasaq yahow, Foosiye waa halgamaa sare.
Usiida. Muscab, usiida Muscab, usiida.
Muscab, Muscab, u daaya adeer, ha dhamaystee. Wadankiibuu joogaa, roobkana ha inooga warramo.
Horta seeftiina aad bay maanta u kacsantahay, xaraaradda aad u kacsan 100%. Dadkuna waa isku jiraa, wax walba waad arkaysaa, kuwa madaxa ku soconaya, kuwa indhabeela, kuwa iyagoo aan wax allaale waxay yihiin aan kusoo gelaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta dalkiiyo deegaanka waa lagu fiican yahay. Roobna waa daayay, laakiinse adigu wuxuu u badnaa roobka deegaankeena xaggan wixii xaysibee loo gaadho buu u badnaa. Haddeerna waa daaya, waa cusub yahay.
Shalay Taleex roob wacan baa helay baa la yidhi, ma jirtaa?
Taleex waa Xaysimo iyo inta hoos timaada, waa eerada hoos timaada oo dhan iyo degmo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada. Marka si fiican buu uga da'ay. Horta halkaas shalay u xooganaa. Meelo kale oo ka dadayna waa jira. Xaggan hawdkan waxbaa ka dadaay, laakiinse insha Allah waxaan rajeynaa roob weyn oo dalkiiyo dadka mara hal mar, weli waa hogla hogle in Ilaahay inoo shubo. Maantana waa da'aya, madaxyadii waa muuqdaan, waa cusub yahay. Marka dalkiiyo deegaankana waa la iskaga fiican yahay guud ahaan, waa la ladan yahay. Marka niman yahow, dadkeenu horta haddaan taa intaa kaga imaado guud ahaan warka, dadkeenu niyow isbebedelkaa ku badan oo qof shalay moj waxay dadkan u bebedelaan u garan maaye. Qof baad arkaysaa isxabeebinayo oo qulu furan yahay oo labada qowlal ka xumbaynayo oo cid allaale cid maagtay iyo cid wax xumaysay aanan garanayn oo deegaankii iyo dalkii ku dhiiqaysanayo oo wuxuu doono been been saa u shubaya. Qofku macal hadduu wax jiro oo xaqiiqa uu ka hadlayo wax dhanbe ahaan lahayd, waxaan jirinba sheegaya. Markaan waxaan dhihi lahaa horta tan way dhaqaaqday, waa dawlad. Inta wanaagsan baana badan inta xun iyo inta wanaagsan 99% hal bay ka noqonayaan baa laga yaabaa. Laakiinse qofkanu isagoon ba isku karaama seegaya. Dadkan waxaan dhihi lahaa anu mar hore waxaan idhi dadkan historygooda nin walba wuxuu yahay maalin baa loo saari doonaaye, inoo qoran liis inoo geliya.
Nin iyo dumar, rag iyo dumar kuu doonaa ha ahaadee, liis inoo geliye, waa la noolaan doonaa. Adigu muxuu yidhi? Kuwii gaajada baktiga armaa la noolaadaa. Waa la noolaan doonaa, dalkiiyo dadkana waa la iman doonaa. Lama huraan waa cawska jiilaal. Marka dadkaas aad bayna ugu badan tahay dadka noocaas isbedbedela. Rag iyo dumarba haddana way sii badanayaan, tiimkaas waa sii badanayaa. Waxayna u badan yihiin dal aan dadka joogin bay u badan yihiin, meelaha jooga. Waxaan leeyahay dadka homeless ama shaqaystayaal u badan yihiin dadkaas. Marka nin baa wuxuu yidhi, intaasaan kusoo gabagabeynaya, nin baa waxaa lagu yidhi walaalkaa baa dhintay. Markaasuu wuu iska dareenkiisu isma bedelin, shucuurtiisu aad isma bedelin. Kabacdi muddo markii kasoo wareegtay baa lagu yidhi maalin dambe in adeerkaa baa dhintay baa lagu yidhi. Se wuu ooyey, indhaa ilmihiisa ka timiyo. Kabacdi rag meesha la jooga waxay dhahan wareer maalinta noocaya noocaya walaalkaa dhintay, wax isbedelay iyo dareenkaama muuqan, murugo aado macnaa sida haddeer maanta in adeerkaa ugu oyday umaad ilmayn, ee maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi walaalkay noloshaan isku rabnay biyo, in adeerkay noloshaan isku rabnay, laakiinse walaalkay noloshaan isku nacno. Dadka horta nolosha wax isugu yihiin. Waxaan laga sheekaynayo iyo aflagaadadan iyo caydan xaggay kasoo bilaabatay horta in la isweydiiyo soomaa? Yaa bilaabay? Yaa dadka maagaya? Yaa habeenii maalin haddeer saaka kaa qabaana sheegaysaa afkaan ku ballaadhiye. Qolkiisa nin baa reer waqooyi bari ku socday ama kaas dhalinyaro way dhacaysaa, waxaa ku tira aabihii baa reerku dilay. Kabacdi wuxuu doonu sheegay, wuxuu doono. Markii dambe hadalka wuxuu kusoo yiri waa baranki, wax jira maaha, maamulkaas wax jira maaha. Nin reer Puntlandaa soo hadlay oo hadalkii loo dhigay, markaasuu ayaan reer Puntland baan ahay, hadalkaana kulama socdo. Maamulkaas waa jira, waa tolkayo, waa maamul labada noo soo kordhay. Qabaan wiilkii hadalkii wuu diiday inuu hadlo, marba waa saas uu horordaa, hadalka u celi, lagama hadlayn, war anigu waxbaan caayay buu leeyahay. Marka dadka noocaas ee dadka sheeganaya, anigu waxaan u qaanaa inay sheegata yihiin dadka ku dhex noole meelahan dadka kala yaqaanaan, dadku waa isku dhex jiraaya, dadka qayb badan oo ah baa jirtaan reer waqooyi bari ahayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qolalka inoo soo badiya, qolalka qadiyadda reer waqooyi bari, kuwa habeen iyo maalin bay naga furan aan wax kale laga hadal. Inana daily night kuwa 24-ka saaca furan waynanu sameyn oo qadiyadeenna iyo lagaga hadlo, taariikhdeena lagu soo bandhigo, dadkaasna waxay yihiin lagu caddeeyo, lagu balballaadhiyo. Beentiya barobagandada naga faafinaya ee habeen iyo maalinba taagan waa saxaare ee intaasoo magaci loo bixiyo aflagaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa waad ku mahadsantihiin, ku socda. Nin walba intuu ku joojiye u jooji, kii ku soo dhaweeye soo dhawee, kii ku aflagaadeeye aflagaadee. Adeer qaniye qaniya kaa fujisa. Marka cidna ha u turina adeer, intaynu lahayn aynu gobonimo lashana gob baynu nahay iyo sidaynu nahay, adeer waa linaga adeegtay. Marka cidna hadalkaaga turina, sida weliba hadalka ha u dhintaa sida midgaha u dhaa, iyagu sida midgaha hadalka u yidhahdaan, waxay doonaanba way sheegaan. Sidaasaan kusoo gebagabeynaya, waadna mahadsantihiin. Aniga cayda iyo aflagaadada horta waa laga badaya qolalkaa dadkaa dhiiqaysta ee qolalkaa fuulan caytaba meehi. Laakiinse qofkii wax walba qof walba wuxuu ku yidhahdaa ku dhown waana la fiican yahay ku socdana. Waad mahadsantihiin, waan idin soo dhigay. Hawl yar baan faraha kaya dareenkayga si yara jeeday, raalli ahaado.
Mahadsantahay inaadeer. Maye, horta qolka qabaa wax fahmi karaa aniga jiisaba soo baa jirna intiina xishoonayso le waa ya lama caytamo, wallaahi ma fahmi karaan, waayo inta lagu caayo oo lagugu dhiiqaystaa hoosbaba joogi karti, ciil baa ku qabanaya. Marka soo dhawaada dhammaantiin, guuliyo gobonimo. Saaka wax fiican baa dhacay.
Murdaxow, ma jirtaa garaad?
Jiisa ku soco.
Raali ahow boqoraday.
Aynar qof maqle.
WhatsAppka fariintii waan kaaga diray, waad iga qaban weyday, waaba soo wacay.
Ah, haye.
Marka chance soo wac.
Waay hadda.
Marka dhalinyarada badan inta badan waxay ka doodaan qadiyadda in kor loo qaado dadka deegaanka ay ku samaystaan maamulkooda, sababtoo ah dhalinyarada ayaa shalay u kacay in maamulkii SSC Khaatumo lagu dhawaaqo, meesha Somaliland laga saaro xilliga Muuse Biixi Cabdi. Ilaa haddana maxaabiista Laascaanood ku xiran ayaa taariikhda tahay iyo wixii Gooja Cadda ka dhacay. Marka maamul dhalinyaradiisii naf iyo maal u huray, kacdoonka meeshaasi ka bilaab inay tahay in iska dulqaadaa dulmiga meesha ka jiray, Muusena meesha ka baxay, halkaasna garaadada ku sameyn maamulkii SSC Khaatumo, sababtoo ah inta badan maamulkaas wuxuu noqday maamulkii qulub shacab badan kasbaday iyo midnimadii Soomaaliya. Ma Somaliland oo goonigoosad ahayd oo muddo ku naaloonaysa inay tahay dowlad ayaa maamul bil aan dhisnayn ayaa hubka dhigis ku sameeyey. Taas ayaa dareemaysaa marka in Somaliland wax ka jirin ee baranki ahayd, waqooyi bari Soomaaliya hubka dhigistay samaysana Soomaali weyn rajo abuurtay in midnimadii Soomaaliya meel ay taalo. Haddana Qadiyadda dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari Soomaaliya markastana waxay ka doodayaan in dhalinyarada u kacaan, maamulkooda garab istaagaan, madaxweynahooda Firdhiye taageeraan, haddana siyaasad ahaanna Villa Soomaaliya la shaqeynayaan. Waxayna markasta ka doodayaan war annaga aan isku tashanno maamulkan haddaan helnay ay dowladda Soomaaliya madaxweynihii iyo wasaarihii noo imaadeen, fursad weyn ayaa helnay dhaqaala sida maamulka loo heli lahay, dowladnimadana loo horumari lahay. Sababtoo ah dowlad waxay horumar ku gaartaa in ay dakhli soo galay, canshuur hesho, ay mushaaraadka ciidanka iyo booliiska sirdoonada ay bixiso. Laakiin madaxweyne Firdhiye maamul ahaan waa la aqoonsaday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud si farsamaysan ayuu dhaqaalaha ugu adkeenayaa. Maamulada kale waa lagu soo daray miisaaniyadda, laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya laguma soo darin. Saas ayuu marka wasiirka warfaafinta Puntland uu ku karbaashayay in maamulka aqoonsi buuxa la siinin, laakiin Xasan oo ulajeedo kale ka dan leeyahay. Saxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.